Iyadana qodobkaasna si qoto dheer baa idinkaga dul istaagaya. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofta aniga baallaha iga daata, barnaamijkaana sii shargaraya. Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta lagu dilay nin Carab Saalaxa lagu dilay, oo weliba Majeerteen abti u yihiin baa lagu dilay. Ma la dilin keliya, inta la ruux tegay baa meydkiisa laga dul tillaabsaday. Haddaa shalay anoo ku haya aan leeyahay war dooxadii Mudug ahayd waxaa hantiyey Goofeerna Sacad, kuwii shalay ka qaylinayey, kuwii shalay Yacquub Siyaad ka dabalaalaaday baa dunuubta noocaasa sameeyey. Caawana waa kala dhunteen, cadaaladda Ilaahayna uma hiilin karaan. Laakiin sida Yacquub Siyaad loogu soo jawaabo, sida gobolka Mudug amnigiisa loo dayaco, sida walaalaha Leelkase iyo dadka kale ee Mudug degan loo dhibaateeyey waa la yaqaanaa. Shalay yay ahayd waxaa la dhibaateeyey Reebicdyahan oo inta loogu galay xaruntoodii baa nin injineer lagaga dilay oo aan cidna is weydiin. Maalinta Reebicdyahan arrintii lookeeta sameeyeenna dadkii saasaa barida suu garaacday, dal iyo dibad baa la wacay, meel kastaa qayladu ka jirtay. Laakiin haddii aan qiiq la shidin dab ma yimaado. Qiiq dab haddaan la shidin qiiq ma yimaado. Waa dhibaato ilhaana leh. Waryaa caawa waxbaa idinkaga sheekeynaya. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku xiran 45 nin oo maxaabiisa ku xiran, 50 iyo 45 baa ku xiran. 41 ka mid ah waxaa loo haystaa dilal Al-Shabaab baa loo haystaa. Deni Al-Shabaab saxiix buu la galay, heshiis buu la galay, beelaha ay ka soo jeedaan waa Majeerteen wey. Wiilasha Al-Shabaabka ah ee dilalka geystay, ee toogashada ku xukuman, ee sanad iyo bar aan birta la marin, maalinta hore ee ahayd uu istusayay dadka reer Puntland Deni oo uu iska dhigayay nin fiican bay ahayd markuu Al-Shabaabkii hore toogtooganayay, way kuwa dambe loo toogan la'yahay. Anu dhihi maayo jilba jabsadow wiilashaan aday Cumar Maxamuud kula yihiin soo qabo ma dhahayo, laakiin waxa aan leeyahay dowladda Puntland waa ay ka gaabisay cadaaladdii gobolka Mudug. Maxaa loo toogan lahayaa dadkan maalin kasta dhibaatada la okeeto haldoorka ku samaynaya? Nin baa ganacsigiisa loogu galay, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal fiiri, nin baa ganacsigiisa loogu galay, markaasaa waxaa lagu dilay, inta la dilay oo shan xaba lagu dhuftay. Shalay Sacdii oo ma arkaysan airport laga celinayay Garow, ma arkaysan Sacdiyo Boosaaso loo diidan yahay, gabadhan halkaasi Xamar fadhida ee guddoomiye ku-xigeenka ah, ma arkaysan? Waa gabadha abti u nahay wey. Maxamuud Saleebaan baa abti u ah. Waree waa u maamaahaya Deni, waa u maamaahaya. Nin baa hadda kahor, gabar baa hadda ka hor dugsi Qur'aan dhigata baa hoosta qori ka mudo, hoos baa gabadhaas qori ka mudo. Markuu gabadhii hoosta qori ka mudo, waxaa la yidhi gabadhan qoriga wuxuu uga soo bixi karaa in lagu kaadiyo. Yaa ku kaadin karaa? Nin walba waa gabar yar oo qurux badan, nin walba markuu dul istaago kacsadaa, nin kasta markuu dul istaago buu kacsadaa. Siyaasi kasta oo tuuga oo kuwa xilalka ku fadhiya iyo kuwa iisheg maanta noo haldoorka ah iyo kuwa aan rabna Puntland oo 25 sano jirta inay badbaado, mar allaala markay kursigaa fuulaan baa gabadhii qoriga muday oo kale waxay noqonaysaa carku kaada. Macallinkii Qur-aanka lagu yeero warkaada gabadhan daawe, suwaa dul istaagay, suwaa kacsaday, si waa ninkii ku kaadiya. Cadaaladi ma jirto. Carab Saalax waxaan kula dardaarmayaa, Sacdiyo meeshay oo abti loo yahay oo Maxamuud Saleebaan dhaleen baa wiilkii maanta meedkiisa la dhigo looga tillaabsaday. War walaalayaal, waxaa la leeyahay Maxamuud Saleebaan cadaalad ka heli maysaan. Ama u kala qoora salaaxa, ama u kala hiiliya, ama cadaalad ku kala tuhma, ama qoora salaax ku kala tuhma, ama leefleef ku kala tuhma. Maxamuud Saleebaan hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, waa kaa wiilka abti waaye maanta magaalada Gaalkacyo dhigay iyagoo Gaalkacyo. Weligaa ma maqashay Maxamuud Saleebaan baa Sacad wuxuu ka dilay nin haldoora? Ma maqasha weligaa? Su-aashaas ku weydiinaya. Car waa ninka ii sheega. Airboorka Qoojo Dagaal ku qor, Goofeerna Sacad garoomada ku qor, sawirka Cayditaalooyinka ku dhaji, waxaasoo dhan samee. Walaalaha waa soo haray u xoog weynow. Ma Leelkasa, ma Carab Saalaxba, ma Reebiciidyahanba, ma Daanweyna, ma Ammaanlah, ma iisheeg ilaa rabbi ma ambeerka u dhiman, ma Kaskiiqaba, ma Geesa Guula? Waa reer kasta oo gobolka Mudug degan, reerayooga halkaa deganaya Maxamuud Saleebaanka oo xoog yihiin. Ummadaha kale iskama celiyaan. Maalintii qanjaruufo yar lagu dhuftana tollaaya yaa daarooday bay taagan yihiin, tollaaya yaa daarooday bay taagan yihiin. Bal maanta waxaa dhacay in nin la dilay, ganacsigiisa lagu tegey, meedkiisa laga dul tillaabsaday. Ilaa ayaa hadda dal iyo dibad ceybteeda wareegayso baa la leeyahay ha la aamuso, ha la qariyo, gacmo geljira hoos baa loo dhaqaa. Wiilashii aabbayaashood Al-Shabaabka loo dilaa tiifiyada taagan, wiilashii aabbayaashood TV-ga taag inta Al-Shabaab loo dilay dilka lagu xukumay baa TV-yada taagan oo taagan. Waa aarsanayna. Dowladdii wax ka qaban lahaydna mishaaraadkii ciidankay boobaysaa, xoolihii ummaddaa la boobayaa.
Doorashaa la gelayaa, Hawiyaa is haynaa, Hawiyaa iska celinaynaa, Hawiyaa dastuurkii furaya, Hawiyaa saan yeelay, Hawiyaa dalkii qabsaday. Hawiye ayaa shalay codka siiyey. Maxamuud Saleebaan baa siiyey, iyuu soo dilay, Mareexaan buu soo dilay oo kursi ku haystay, oo halkaas intuu soo istaagay wuxuu taagnaa, waxaan u taagnahay oo aan suudka usoo xirtay oo aan u qurux badnahay inaan Farmaajo dilo. Maanta lama dhihi karo waxaan suudka u wataa oo hooyada federaalka u ahay inaan Xasan Sheekh Maxamuud dilo. Lama dhihi karo. Cad kelmaddaa maanta hala dhaho, lama dhihi karo. Sababtu waa maxay? Weji kale caloosha ku leenahay. Waxaas leenahay Hawiye khiyaama, wadaniyiin iska dhiga, niman Daarood hogaaminaya iska dhiga. War Daarood annagaa jebinay oo halkaa dhignay oo indhaha u yeelnay oo sharaftii ka qaadnay oo cirdigii ka qaadnay. Soomaali annagaa halkaa dhignay oo ka xishoon weynay oo sharfi weynay, oo xataa dastuurka Puntland loog buu shalay ahaan jiray ku xiran tahay dastuurka ii sheeg dowladda federaalka. Loogii baa anagu iska jebin, kaayagii baan furnay. Waxa natiijaha kamaanu qaban ee waa sidii ciyaalka carfur iyo waa furaya, carfur iyo waa furaya. Dad marka meeshana laga filayo dad jooga ma nihin. Haddaan Soomaali ugu warramo oo wacyiga aan ku sugannahay maanta uga warramo, annagoo isbitaal lahayn oo waddooyinka gaalada noo dhisto, JPLG noo dhisto, qurux ka dhiganayna, oo aan hal daawo samaysan karin, oo aan hal wax qabsan karin, oo masiirka ilmahayaga markay noqoto kubad la ciyaaraya aan ku xirayno Xasan Sheekh Maxamuud baa ishaynaa. Haddii deeq waxbarasho 100 qof nala siiya leeyahay Xasan Sheekh, maxaa Sheekh Maxamuud baa dalkan leh? Wiil Soomaaliya, maxaa Sheekh Maxamuud baa dalkan iga ceyrsan kara? Maxaa Sheekh Maxamuud baa aniga dalkan ii diidi kara? Maxaa Sheekh Maxamuud baa inaan ii sheeg Puntlander ahay aniga aan weydiinaya? Maxaa Sheekh Maxamuud baa ii sheeg inaan Puntland duulaan buu ku yahay? Muxuu iga qaadi karaa? Reerkiisaan Gaalkacyo wada deganna, reerkiisaan Gaalkacyo ku wada noolna, jifidiisa hoosaan Gaalkacyo ku wada noolna, oo wiil iyo abtigiina. Maxaa dadka caqligooda marka isbaaro loo dhiganaya? Bal ii sheega, ma way dadka caqligooda isbaaro loo dhiganaya? Halkaasaa marka maraynaa, wacyigaasaana ku jirnaa, halkaasaa xaaladooda maraysaa. Soomaali waxaan ka codsanaya inay noo soo ducayso, ceebteena Allah asturo. Waxaan dul istaagayaa Sool iyo Sanaag baan dul istaagayaa. Sool iyo Sanaag caawa wixii ka dambeeya kuma ay lasku haysto, ama Puntland ay tahay ama ay Somaliland tahay. Ninka ra-iisul wasaare Xamse waa idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa idiin sheegay. Waxaana idhi labadaa nin argoosin uma socdaan, umana socdaan reer reer. Hadday u socdaan maanta Sool iyo Sanaag iyagaa ka saaray murankii. Sool iyo Sanaag iyagaa ka saaray. Wiilasha Sool iyo Sanaag joogaan la hadlayaa marka, ama Deni Daaroodnimo u daba fadhi, sida inuu Deni Daaroodku qoray oo uu Deni Daarood kaa dhigay oo wiil Maxamuud Saleebaan uu Daarood kaa dhigay. Hadda anugu wiil Maxamuud Saleebaana caawa Hawiye taageeraya. Waxaan ku hayaa FIFA Hawiye, FIFA xukuumadda Soomaaliya, FIFA ra-iisul wasaare Xamse, FIFA hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, FIFA in deyntii la cafiyey, FIFA inna laga raystay, FIFA in cunaqabateynka uu kala qaaday, FIFA in Soomaali ee albaabada naga xiratay uu Farmaajona shalay na tusay Soomaali inaan wax ku leenahay qori faraara in la sageekaya qabto ilaa madasha qarankaa tagnama inaan waxna la weydiin. Waxaasoo dhan wiil Maxamuud Saleebaan anoo le baa kuleh, laakiin adi waxaa ku leeyahay wiilkaaga Dhulbaante, wiilkaaga Warsangeli, maanta waa laga saaray meeshii ahayd Sool iyo Sanaag inay muran ku jirto. Ra-iisul wasaare Xamsa kaa saaray. Waa nin adeerkaaya, waa nin Soomaaliyeed, kursiga aduu kugu fadhiyaa, xoolo kamaada waayin, anuu kama waayin. Shalay dartiin baa u maagay. Xumaantiisa kale inaan sheega maaha, wanaaggiisa inaan sheego wey. Ninku doqon maaha, waa fariidkii Daarood wey, waa fariid fariid dhalay wey. Ma waxaa rabta inuu dadka caayo? Ma waxaa rabta inuusan dulqaad yeelan? Ma waxaa rabta inuusan siyaasi noqon? Ma waxaa rabtay ii sheeg inuu ummadda ku gafo? Ma waxaa rabtay dalka inuu jihada u diido? Maanta ninkaa taageer, shaqadii aad ku lahaydna wuu kuu qabtay. United Nationku kaala shaqeeyey, Qaramada Midoobey wuu kaala shaqeeyey, maamulkaagiibuu labadaada milyan ugu horreeyay kuu soo diray. Hadda kadib wiil kasta oo Dhulbaanta ay Warsangeliya wixiisa iyagoo ku qoran bay usoo dhacaysaa, akoonka ugu soo dhacaysa. Warka lagama sinaysto, dadkana been lagama sheego. Maa yubadalu lqowla ladayhi ila raqiibu alcatiid. Laba malaa'ig baa garbahaaga saaran, wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg oo run ah. Waxaada leeyahay ra-iisul wasaarihiina taageera. Dibire waa saaxir weeye, sixir waxaan ma aaminsana, Ilaahay ma aaminsana, bilaadan kale ma aaminsana, waa tuug. Aabbihii Kismaayaa lagu dilay, aargoosi buu u socdaa isagoo dhin weyna buu hogaami waa dhacay. Meeqa wiil aabbahoodaa la dilay, Hawiya dilay? Meeqa Hawiya baa anagu dilay? Meeqa Hawiya baa anagu dilay? Kan maanta aan ka tillaabsanayno soo adeerkaya ma Carab Saalax maaha? Kaan Gaalkac intaanu dhignay aan kaga tillaabsano soo maaha? Dibiro aargoosi buu u socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Deni saan wiilkayga, wiilka aan dhalay aan u aqoon baa Deni u aqaanaa. Isaga hara waxaas. Marka aad leedihi meel buu gaaraya, meel ma gaarayo.
Dastuurkaagiibuu ku tuntay, xoolahaagiibuu ku tuntay, doorasho ku galay, isbitaal kuma dhisin, wadda kama aada faa'iidin, mashaariicdii JPLG xildhibaanadu gacantiis kusoo qortay ma hayo. Kuwo kale hadda kadib inuu kaa boobaa rabtaa ayaa kaa boob, sida inuu Xasan Sheekh Maxamuud boob wax kaga qaadayo, boob inuu wax kaga qaadayo maanta kadibna kuwa Puntland jooga haddana ha boobo, markuu Xamar tagana ha laga soo furto. Waxaan isaga hara Ra-iisul Wasaare Xamsana taageera. Maanta kadibna deegaankeena muran kuma jira. Muran dambe deegaankaaga ha gelin, wiilow. Muran dambe, runtaan kuu sheegayahay, deegaankaaga muran dambe ha gelin. Masiirkaaga ummadda Soomaaliyeed baa ugu qoran tahay. Dani maba kala taqaanaanba Puntland iyo wixii Puntland baa dal kale u qabtaan. Wiilasha Warsangeliga Dhulbaantaha Puntland baa dal kale u qabtaan. Inay Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed tihiin, Ilaahay waa adeerkeen dhasaabay. Oday adeerkeeda digsi la dhahaa, nin wuxuu ka gatay hal ka gatay naaso go'an. Saa ninkii baa gabay tiri, wuxuu digsi baa ilaymi shuquladiisii. Saa la wareedha, maxaa ninka uga gadatay hasha naasaha go'an? Suu Ilaahba ima salonsiin idinka, Ilaahba idima salonsiin in ummadda Soomaaliyeed Xamar laga xukumo oo Dani meeshu u socdo ay Xamar tahay. Dani maxaa aayadda u ogol Dani inuu Xamar aado oo adiga kuu diidan? Maxay tahay? War bal caqliga Hawiye u qooro salaaxo oo Hawiye fiicanow, Hawiye quraxow, Hawiyow, Hawiye fiicana inuu yidhaahdo canshuurtooda ile u socdaaye, adigana caasimadda ummadda Soomaaliyeed kaa hor istaago oo ku dhaho horgal baa tahay, shisheeye kalkaal baa tahay, tuug baa tahay, ee horgal caadaqaataa tahay. Shalay kuwa uranaa soo Hawiye ma ahayn? Kuwa maanta ku fakaraya inay rartaan yaa wey? Soo Sheekh Shariif maaha? Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo maaha? Kuwii Hawiye oo siyaasadda ku fashilmay baa waxay rabaa inay Dani rartaan. Wararod meeshaa loo wada socdo Xamar ummadda Soomaaliyeeda yaan masiirka halkaas yaallaa or halkaa aad meeshaan Puntland maqaaxidan la dhaho Dani bay ku dul rafacmaysaa. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Dani bay ku dul rafacmaysaa. Rabbi baan ku dhaartay. Dalkiina muxuu u jehaystay hadda Kismaayo? Qodobkay kalaa u gudbayaa. Kismaayo xalay waa laisku arkay, haldoorkii Daaroodoo dhan baa meeshii tegey. Ninkiina tiimkiisa waxay wareegayaan Nairobi bay wareegayaan. Bal adduunka xataa qof faaxishoodaha Nairobi baa la wareegaya. Maxaa la leeyahay mataqaana? Halow, Majeerteenkii weeye, Ogaadeenow, Axmed Madoobe nala hadashiiya. Ogaadeenkiina intaasa ka go'an. Ogaadeenkiina alaa idin warramay, warramaysaa idaacadda Yacquub markan indhaha ku haya beejka. Ogaadeenkiina intaasaa ka go'an, saasay leeyihin. Haye, haddaad tiina Majeerteen, maxaa rabtaan? Maya, Axmedoobe iyo Dani isku soo. Axmedoobe iyo Dani hadda yaa la xumeeyey? Axmedoobaa la xumeeyey oo shalay lagu shaqaystay oo la yidhi nala shaqee oo xildhibaano noo soo saar. Markii Ilaahay ra-iisul wasaare siiyeyna Ogaadeenna Axmedoobaa keenay baa layidhi. Axmedoobe asbaaro loo dhigtayo Mareexaan baa tala soo kaxaystay, jiri Mareexaana, jiri Mareexaana baa tala soo kaxaystay. Waxaa layidhi Axmedoobaan kugu bedelayna. Nairobi maanta la tuunsaya. Waxaa la leeyahay ii sheeg, Axmedoobe iyo Dani ha la heshiisiyo. Hadda waa markii la arkay haldoorkii Daaroodoo dhan baa maanta Kismaayo tegaya. Sababto waa maxay? Garow waxay noqotay mukhbaarad nin u xiran. Soomaaliya jihadeeda lagama jihayn karo. Qofka markuu wax ogol yahay baa loo tagaa. Qofaa waxba ogolayn oo le aniga markaan kursiga fuulo baa wax ogolaanaya, waagaan anigu kursiga helo baa wax ogolaanaya. Hor hadda walaala, kursiga wadda loo maru leeyahay. Xamiida wasmo waa rabtaa, waddadeedina ma hayso, kursina waa rabtaa. Halkaasna waxaa raadinaysaa maanta, waxaa raadinaysaa sidii Farmaajo, xabiibil malaayiin Daarood in lagu dhaho. War Daarood Puntland buu leeyahay, Puntlandta joog waaye. Xabiibil malaayiin Daarood waa noo tahay, hadda Puntland joog oo Puntland ha ku qaado. Arrimaha kale ee Soomaaliya loo tartamayana hadda ka gaabso. Meeshaan halow hahawiyow Daarood baa dhahay, Digil iyo Miriflow ma aha. Siyaasad baa meeshaan la gadaya, aragti baa la gadaya, dalku meesha u jeeysanayaa la gadaya, khayraadka dalkaa laga faa'iidaysanaya, qof iyo cod buu dalkii aadaya, dastuurkii baa la dhammaystiraya. Hee, shaqadan socota maxaa role ah oo ku leedahay oo ninkan kaga fiican tahay? Meesha Kismaayo ahayd waa laisku arkay, wadooyin cusub baa laga dhagax dhigay, 17 waddo baa laga dhagax dhigay, waa soo dhaweynayaa. Kismaayo maanta waxay ka ammaan badan tahay Puntland oo dhan. Sababtu waa maxay? Hogaamiyada cadaaliyo mid ku cadaalada jooga, Axmedow mid buu ku cadaalad yahay. Intaasoo aan la socday waa la ogyahay, intaasoo arrimihiisa aan ka hadlay waa la ogyahay. Axmedoobe ka been abuuran maayo, kuna ammaani maayo, markhaanti been ugu furi maayo. Ninkaa markhaanti been u furtay koo qori xireen aan lahayn, kaad ku furtayna ku og, Ilaahna ku og. Toddoba wiil oo Ogaadeena oo waddada la soo martay oo Maxamed Zubayra oo reer Warfaaye may, toddoba wiil oo reer Warfaaye jifidiisa hoose ah baa nin shiiqaa la dilay. Isa soo saaro yiri ninaa ninkii shiiqaal u dilaa keena. Weliba ciidan shaqo ku jira way soo saari waayeen, toddobadiiba birtu ka aslay. Maanta Puntland iyo Kismaayona waxaa ammaan badan Kismaayo, ammaan badan. 17 waddaa laga dhagax dhigay, dastuurka lagu gorfeenayaa, Daarood wuxuu doonayaa lagu gorfeenayaa, Daarood wuxuu rabaa lagu gorfeenayaa. Albaabadii Kismaayo waa furan yihiin, albaabadii Garowana waa xiran yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed Kismaayo waxay u tahay Garowa waa maanta.
Waa bogaadinaya. Weliba ujeeddo cusub baa soo jeedinaya Axmedow. Waxaa leeyahay, Axmedow, mar kale isdooro. Inta dibida meeshaa joogo yaan Daarood indhaha beeline, in adeero mar kale isdooro, oo mar saddexaad isdooro, oo mar shanaad isdooro, oo wax ku dhaama ma hayno. At least xataa nabadaas yarta ah oo annaga Mareexaan aan ku kala badbaadayno, waxa la siisan kara Ilaahay dhankiisa ka timiye, taa keliya inoo ilaali. Annagay ogaadeen haddii aynu wax ku kala badbaadayno ay tahay nabaddaa yarta oo kii nin dila in loo dilayo, inaa taa noo ilaali. Anigay wiilka Madhibaanka Ilaahay waa igu sababi karaaye, intaa inoo kala badbaadi. Oo anigay wiilka Madhibaan, haddaa wiil Madhibaan dilo, birta imare oo walaalnimo dabadaha ii gashan. Cadaalad baa Ilaahay wax kugu dhiibay. Rabitaankaaga waa meesheeda, kursigaa waa ku waalatay, waa lagu ogyahay. Yo Axmed, kursigaa waa jeceshahay, baalka waa qurux badan yahay, laakiin khankhamka hoose ka waa ku dhaantay iyo cadaaladda iyo fahamka ummadda iyo wax ku darsiga ummadda, intaba kan waa ku dhaantaa, intaba kan waa ku dhaantaa. Hogaamiye Majeerteen adaa ah, hogaamiye Daarood adaa ah, nina u daba fadhiyin. Kan Daarood misaga keliya Ilaahay salada ugu riday, adigana Ilaahay salada waa kugu riday. Ummaddana ha nagu ceebeen. Xasan Sheekh Maxamuud la shaqee, anaa ku dhahaya, la shaqee Xasan, dastuurka ka shaqeeya. Xamsan la shaqee, inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yahay ummadda tus. Shacabka Soomaaliyeed in dalkooda la intifaacsanayo, dastuurka uu ku xiran yahayna ummadda u sheego, ka dhaadhici. Xildhibaanadaadana dabada bisaas kaga mari. Waxaa soo haray walaalaha iyo nimanka meesha degan, Mareexaan baa soo hartay. Inta jirida Adani la fadhida maahe, inta jirida Adani la fadhida maahe, inta jirida Adani la fadhida waxaa leeyahay iyaga mudul ninkii dhisay baa ka weyn. Dani iyo Axmed Madoobe, siyaasadda Axmed Madoobe baa ku horreeyey. Gaajo iyo gas idinkoo Garowe hoteelada lidinku gooyey, si Cabdirasaaq Anshax, yarkii fanaanka maarata Anshax, iyo kuwo badan oo youtubera iyo meeshii Garowe tagay waa hoteeladii loo haystaa mogta siriyada ka dabagelaya. Kuwo Dani daba ordayo meeshii tagay baa hoteeladii loo haystaa Garowe. Waa walaahi wax sax wey. Cabdirasaaq Anshax Hargeysa looga yeeray, hoteelka waa laga bixin waaya. Sababtu waa maxay? Hadda Ugbaad Aragsan oo kale maaha. Ugbaad Aragsan waxay ruxaysa waa aragtee. Ugbaad Aragsan waxa qofkii walaada daba joogaa iyadoo.